Telefishinka lagu magacaabo Al Carabiya ayaa waxa war uu ka soo saaray howlgal qorshaysan oo laga fuliyay gudaha wadanka Iiraan. Howlgalkan ayaana si gaara waxaa u fuliyay cutubyo ka tirsan ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale sirdoonka lagu magacaabo Mossad, waxaana laga fuliyey howlgalkani gudaha wadanka Iiraan. Howlgalkani oo ahaa mid dhulka ayaana sidoo kaleeto waxaa la shaaciyey in la bartilmaameedsaday goobo ay si gaara markaasi ugu sugnaayeen madax ka tirsan dowladda Iiraan. Ma jirto ilaa iyo haatan wax warar oo ka soo baxay dhinaca Israa'iil oo la xiriira xaqiijinta arrintan, mana jirto war kale oo markaasi la xiriira oo ka yimid dhinaca dowladda Iiraan oo iyadana markaasi ay ku beeninayso hadalkani. Laakiin telefishinka Alcarabiya ayaana waxa uu baahiyey warkan, waxaana uu sidoo kale uu tilmaamay in howlgalkan ay iska kaashadeen sirdoonka Mossad iyo sidoo kaleeto cutubyo ka tirsan ciidamada Israa'iil, iyadoona howlgalkan sidii loogu talagalay oo u dhacay sidii markaasi warbaahintu ay tabisay. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaana cirka isku sii shareeray kadib markii toddobaadkan weeraro culus ay ka dhaceen Bariga Dhexe, iyadoona tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey ay Iiraan ay sii xoojisay weerarada ay markaasi ay la bartilmaameysanayso Israa'iil gudaheeda. Caasimadda Tel Aviv ayaana sidoo kale waxaa la shaaciyey in goobo muhiim ah oo ay lahaayeen ciidamada sirdoonka Israa'iil iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu burbur xoogan loo geystay, halka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu isagana uu tilmaamay in aysan jirin goobo ay markaasi ay leedahay Israa'iil oo la burburiyey, balse inta ugu badan meelaha ay madaafiicdu ay ku dhaceen in ay tahay goobo ay dad shacab ah ay markaasi ay deganaayeen. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu tilmaamay in Iiraan ay beegsanayso dadka shacabka oo aanan waxba galabsanin, waxaana uu shaaciyey in dhankiisa ay ciidamadeedu aysan markaasi beegsanin dadka shacabka, balse tan iyo markii uu bilowda howlgalkan ay bartilmaameysadeen goobaha ay degan yihiin madaxda sare ee Iiraan. Israa'iil waxa ay shaacisay in uu argudi doonto hogaamiyahoodii Aayatullaahi Cali Khamenei oo Sabtidii weerar ka dhacay gudaha wadanka Iiraan lagu dilay, isaga iyo sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee wadankaasi Maxamuud Axmed Najaad iyo taliyaha ilaalada kacaanka ee ciidamada ee wadanka Iiraan. Weeraradan ayaana sii xoogeystay xilli markaasi Bariga Dhexe qeybo badan oo ka mid ah ay Iiraan ay sii laba jibaartay weerarada culus oo ay la beegsanayso fariisimaha iyo goobaha kale oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka. Lubnaan ayaana sidoo kaleeto Israa'iil dhinaca kale iyadana waxay ka fulisay weeraro qorshaysan, taasoo ay ku tilmaamtay inay kaga hortagayso weerar kaga yimaada dhinaca kooxda Xisbullah. Xisbullah ayaa iyadana waxay bilowday weeraro ay shaacisay inay ugu argudayso hogaamiyihii Iiraan Aayatullaahi Cali Khamenei, iyadoona intaas ku dartay in ay sii xoojin doonto weerarada markaasi lala beegsanayo Israa'iil. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha howlgalka Bariga Dhexe wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.